Dadkii haystay kuma haysan ninkani waa reer hebel ama waa Hawiye wax la yidhaahdo ama qabiil Soomaaliyeed laguma haysan oo laguma cantarfayn, laakiin waxaa lagu haystay quality-ga qofkani ama ninkani inama anfaco, waa nin bulshadii kala guraya oo dadkii kala guraya oo isagoo halkan inoo joogo Soomaali kala dhex kala guraya oo kala qabyaaladaynayaayo. Saa daraaddeed dee Soomaali nin isku keeni kara ama Soomaali hogaamin kara ma aha. Ereyga lagu haystay intaasu ah, laakiin qabiil laguma haysan.
Sax, waa mahadsan tahay.
Ha. Intaan iska fahanno.
Ariga waxaa la yidhi weerarka iyo maxaa kulmiyey wararkaa la yidhi. Kabtan Ayuub ereyadu ku hadlay waa dhegeystaa malay adiga.
Kabtan Ayuub waa qaldan yahay.
Waa qaldaya hadda, ninkaan waa qaldaya, khalaas. Ninkaan habeenkii xaladkee waaye soo bixi maa.
Inaad erikayd dee barto ikaad.
Waxay ka yihiin.
Inaadeer waynu doodaynaa, ilmaadeer reyaal ikaadi, bal waynu doodaynaa. Cumar iyo ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub waa laba nin labadooda. Anaa hadda idiin sheegay, Kabtan Ayuub haddaad tidhaahdaan Kabtan Ayuub waa qaldanaa, wuxuu ku hadlayey qalad bay ahayd, qabiiladuu kala gurayey, waa nin qabyaalad iyo reer hebel iyo curfi ku shaqaysanayey buu ahaa, ereyadu ku hadlayey ereyo qaldan bay ahaayeen, munaasibna ma ahayn. Waa haddaad i weydiiseen Kabtan Ayuub shakhsiyaddiisa. Laakiin inaadeer ninkani Soomaali wuu isku waday, marag iyo markhaati halkaa raggii hadda ka hadlayay baa u markhaati furayay inuu nin wanaagsan oo wax u qabtay oo Soomaalinimada jecel uu yahay. Yarkan shalay la haystay ee idinku iminka ilmaada reer aad leedihin qabiil baa lagu haystayne, qabiil lama haysan inaadeer, shakhsiyaddiisaa la haysto. Waxaa la lahaa war ninkani Soomaali iskuma wadi karo oo waa ninkan waxaan ku dhaqmaya oo isagoo musharaxa qabaa'ile iyo reere kala guraya oo Soomaali dhexdeed qabyaalad ka wada. Saa daraaddeed inlama anfaco, Soomaali haddaynu nahay inlama anfaco. Sidaasaa ninkaas shalay kursiga Soomaalidu ay uga soo horjeesatay oo mas-uuliyad darray uu muujiyey. Laakiin inaad labada isma barbardhigi karno. Qofka haddaad leedihin marka Kabtan Ayuub, haddaad leedahay Kabtan Ayuub inaad wuu xumaa, qabyaalad buu ku kacayay, reer hebel buu ku kacayay, erayo xun buu adeegsanayay, anaa taa kaaga markhaati furaya. Inankii shalay inaadeer loo doodayeyna, inankaasina inaadeer qabiil laguma diidin, waan idin caddaynaya, reer hebelna laguma diidine, shakhsiyaddiisa waxaa la yidhi qofkani inama hoggaamin karo maadaama uu qabyaalad ka shaqaynayo, dadka kala gurayo, Soomaali dhexdeed kala gurayo, dadka Maraykan jooga ee Soomaaliyeedna ma hoggaamin karo. Doodu saasay u dhacaysay ee qabiil maaha in lagu diidanaa, ee shakhsiyaddiisa iyo waxqabadkiisa lagu diidanaa inuusan shuruudaha buuxin karin.
Awowe, okay.
Intaa mase fahan?
Okay, anaa kaaga jawaabo. Waa isla ayada naftirkeeda ma yikaade, waa isla ayada naftirkeeda su'aal. Ninkaaneeto hadda yarkaa adiga aa wado keena social media iska dhaaf, laakiin dadka maanta xafladda oo ninka kale caddaanka u sameeyhay, yarkii godoomiye au hay, hadalkiisa waa dhegeystaa maleha. Wuxuu dhahay aniga yarkaa waxaa uga soo horjeeda maaha Soomaalin inuu xeed oo qabiil u yahay, waxaa uga soo horjeeda waxaa waaye inuu ka soo horjeedo inuu rabo inuu askarta kala buriyo, inuu rabo ii sheeg hadhowti beri taraa markuu imaado arrin oo dhibaato Minnesota u sameeyhayso baa uga soo horjeednaa oo dhah ninkaas. Haddii hadallada fiican dhankeeda laga fiirinayo, ma fahamtay? Adiga dhankaa baashaad u wato, laakiin okay, su-aasha taallo, ninkii haddaa meesha dhaafsiisay yaa u dhiibtay? Soo uma dhiibin ii sheeg Hindi anoo ay iga cararay. Xaq waxaa u leh inta asiga naftigiisa u codayso haddana aad tiraaho saaxiibo waxaan qalad waaye, meeshaan Soomaalina ku dhiibay, meeshaan ku socaynaa dhexdeeda ahayd. Laakiin xaasidnimo u isticmaashay aa banaanka u tuurtay. Markaa banaanka u tuurtay, dadkaada inta soo wada hadlay social media soo istaageen dheheen ninkaan nin Hawiyaa waaye, banaanka u diraynaa. Isla ninkaan dadka hadda ninkaan haysto qabiilnimo ku haysto, dadka meesha masraxa joogay oo ololada ninka caddaanka ahaayey, hal nin oo qabiil ku hadla ma jiro. Kulligood waxay ku wada hadlaayeen maslaxadda, waxay ku wada hadlaayeen oo Minnesota, waayo afkaarta oo wato oo Minnesota raba inuu oo geliyo waa afkaarka hor keenayso Soomaali, dhibaato u keenayso, amniga burburinayso, leanna amniga oo Minnesota waa la socotaa levelka oo taagan yahay. Haddii la dhaho askarta banaanka ha loo tuuro, askarta ee xeehad salaryadooda ha la yareeyo, waxyaabahaas haddii la dhaho, hadhow waxaa imaha guryaha laiskugu soo dhaca, ma garata? Fa marka dadkan dhankan kale markay wataan waxay ka fiiriyeen amnigooda ay ka fiiriyeen.
Askarta dee askarta maamul iyo dowlad baa iyo system dowladeed baa ku shaqa lehe inaad askar isagu shaqo kuma lehe.
Asigaa awoodda u leh, asaa awoodda u leh. Hadalladu ku doodaa waxay ka mid ahayd maya hadalladu asiga Cumar ahaan ku doodaa waa dhegeysan kartaa.
Wareedhe. Wareedhe.
Ruusha igu soo wareegay.
Amaradu ku doogaa wuxuu dhahay askarta aad meesha waa laga bixinaa, salariyadoodana waa la yareynaa.
Way, way.
Ma jiraan.
Dhammaantiin waan idin salaamaya iyo inta hoos naga dhegaysanaysa. Horta nimayow, anigu waxbaan waan ku wareeray meesha. Waxaan kala garan waayey Cumar Faatax iyo wiilkan kale la sheegayo ee dhowr sano ka hor meesha ka dhacay miyaa tartamaya, mise waxaa tartamaya Cumar Faatax iyo ninkan caddaanka ah? Doorashada haddan maantaynu ku jirno waa in taana loo kala caddeeya marka hore. Labada nin ee tartamaya ee hadda, Cumar Faatax iyo ninkan Jacob baa tartamaya meesha, ma garatay? Waxa weeyaan meeshani waxaa lagu tartamayaa Cityga of Minneapolis. Dadkan meelaha ka soo hadlaya ee aan joogin Minnesota ama gaar ahaan Minneapolis joogin, magaaladan doorashadu ka dhacaysa aan joogin, horta waxay isu daaliyaanba ma aqaan anigu. Halka nin baa maanta wuxuu ka soo hadlayay Sacuudiga, ka soo hadlaya, "Dooran mayno, dooran mayno." War cidna meesha loo joojin maayo dadka codaynta leh. Anigu haddan idinla hadlay nin reer Minnesotaan ahay, waxaan u jiraa 7 daqiiqaan u jiraa Minneapolis, mana codayn karo, magaalada kama soo jeedo. Waxaa fiican horta afkiina iyo dhegihiina inay ismaqlaan. Meeshanna waxay Soomaali Maxamed marka la isku daro, ciddaa doonta ahow, waxaad ka tahay 0.2% baad ka tahay. Meesha waxaa codaynaya waa caddaan. Waxaa ku soo xiga niman Latinos la yidhaahdaa ku soo xiga oo isku jira oo South America ka yimi ku xiga. Soomaalida kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad bay gelayaan. Marka xanuunka intaad iska saartaan, waxa weeyaan inaad isbarbar dhigtaan policygay labada nin wataan iyo waxaad ku diidan tahay. Maanta o dhan haddaan la taagnaado, maalin baa layga hiiliyey, Kabtan Ayuub baa sidaa yidhi, ma shaqaynayso. Daahir Cali Soobu halkaasuu taagan, intaa halkaasuu ka dhaliilaa, cidina ma loo joojin maayo. Labada ninee social media ka hadla, walaalo, waxaa idin deeqdaa 2% baad ka tihiin magaalada, ama haddaad dadkiina aad rabtaan inaad u hadashaan, waxa weeyaan ninkan caddaan badan baa wata. Yarkana idinla hadlayo Cumar Faatax waxaa wata caddaan baa maanta wata, caddaan baana soo saaraya. Sababtay ku wataanna waxa weeyaan ninkan Jacob la yidhaahdo waxaa looga soo horjeeda waxa weeyaan 7dii sane ugu dambeysay magaalada waxay noqotay disaster bay noqotay. Hadday noqoto homelesska, hadday daroogada noqoto, hadday shaqo la'aan noqoto, hadday wax walba noqoto. Sababtay caddaanka ay u wataan Cumar Faatax waxa weeyaan policy buu soo dejiyey, uu leeyahay magaalada waxyaabo badan baan ka qabanayaa, waxa weeyaan shaqooyinkii aan qabtayna waxa weeye waa idin tusayaa. Halkaasuu soo bandhigo, miiskuu soo saaray. Marka waxba ha isu daalina nin ka soo hadlaya meel kale iyo wax cid ay sheegi karta male. Caddaankaana maanta idima oga meeshaad ka hadlaysaan iyo meeshaad u socotaan iyo cidina idima oga. Ee cuqdada intaad iska daysaan, anigu ma odhanayo kuwii horena waxa weeyaan way saxanaayeen, kuwa qaldame way jiraan. Dadku ma wada muumin ma wada aha. Xalay markuu Cumar Faatax hadlaayo, stageka ka hadlaayay, dhalinyaro Soomaali Maxamed oo dhan baa ku wada jirto garab taagnayd. Hawiye, Isaaq, Daarood, ciday doonto, Dir, cid walba way garab taagnayd. Marka dadkan yaan la kala gurin. Dad baa xumaaday, annaguna waan xumaanaynaa, annagana waana kan. Waxaasi wax shaqaynaya maaha. Ee afkiina iyo dhegihiina ha ismaqlaan. Ilma adeereelo, waa idin salaamaya. Kabtaruusha waa ku salaamaya adigana.
Waayahay, aad baad u mahadsantay. War shaashadda inoo garaaco, qolka inoo share gareeyo, live qolka inoo qarxiyo, repostiga taabta saaxiibaya, soona follow gareeyo, soona dhawaada. Waay, sii daxakano.
Horta aad baan ilmaada reela aanu idin salaamaya. Niyo inta hoos joogtana waan salaamaya, Katruushna waan salaamaya. Waxa weeye shaashadan ayaa bal aad u garaac. Niyo horta inaad meesha mid baa taalla. Niyo horta inaad waxaa qabyaalada la idhaahdo in meel layska dhiga baa qurux badan. Markii ay Soomaali iyadoo oo waxa weeye maanta magaalada doorashadu ay ka dhacso, inta ay ku joogto la garanayo oo minority ka ah, in haddana qabiil laysku jijiito oo waabaa wax dhaceen iyo waabaa waxa weeye halkan wax ka duseen, in maanta laysku jijiito wax nasiib darro aad u weyn weeye. Wixii guryaheenna iyo Soomaaliya aynu la joogna baynu la tagnay guryo waxa weeye dad kale ay leeyihiin. Maanta ninka waxa weeye magaalada ninka laga dooranayo jooga ee Soomaaligaabaa og dantiisu meeshay ku jirto. Qof halkan ka qaylinaya iyo qof halkan ka buuqaya ma ogi. Meesha inagu inaad systemka waxa weeye sayn wax u aragnuun bayn falanqaynana, laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee ninka dhalinyarada ahaa ee waxa weeye Soomaalinimada halkaa ku taagan, Soomaali cod waxa weeye ka raadinaya, doonaya inuu waxa weeye Soomaali iyo dadka ajaanibtaba wax taro. Dadka dhalinyarada ah, anugu hal pointi baan wataa. Pointigan wataa waxa weeye waa talagelyo wey. Talagelyada ciddaan siinaya waa cidda waxa weeye kaarka jifi iyo waxaan la garanaya xoqanaysa. Ninkaa waxba ma tari kartaan baan leeyahay, waxba hayeena. Soomaalinimu ninkaas meesha ku joogaa, Soomaalibuuna waxa weeye wixii danteeda ah waxa weeye horumarkeeda ka talinaya. Marka pointiga meesha yaalla waxa weeye Kabtain Ayuubni horta cid uu matala ma jiro. Qof waxa weeye Habar Gidiro oo shahwa haddeer inaad halkaasuu taagan yahay, waa nin tiktokera weeye. Shahwa wuxuu yidhaahdo inaad cid looma qaban karo. Kabtain Ayuub waxa weeye qof waxa weeye saqajaana weeye, kelmadaha uu yidhahdana cid uu ku matala ma jirto.
Qof waxa weeye isagiisii inaa tiisii daryeeli waaye oo shaqa aan shaqadiisa hayr haya weeye. Qof nacaradii ku dhacda weeye. Af reer buusan ku hadli karin, af jifi buusan ku hadli karin, af waxa weeye umadeed buusan ku hadli karin. Marka waa qof waxaa in meel la iska dhiga baa qurux badan. Qofkan meesha taagan ee dhalinyarada ah ee la dooranaya muxuu Soomaali inaadan u goyn karaa? Inagu Soomaali bayna, wixii aynu isku jijiidanano iyo wixii aynu isku haysano waa meel goniya weeye. Laakiin adeer marka caalam aynu joogno oo waxa weeye hal adeer dad baa waxay soo qabsanayeen nin dhalinyaro ah ee waa hore waxa weeye meesha ka tegay ee in systemka hadda ninkan Cumar Faatax uu ku socdo lagu waxa weeye lagu dabaqo niyo laguma dabaqi kara baan anu aan leeyahay. Soomaali haddii aynu nahayna sida bannaanba waxa weeye waxa dhaqankeena aan ku jirna khalad khalad in adeer kuma sixi karno inagu. Haddii xitaa waaga hore dadka dhalinyarada ee waxa weeye haddeer afka meelahan ka buuraya ee qaylinaya, haddii waa hore xitaa wax ay dhaceen ifan maanta muhiimadda meesha taalla waxa weeye ninka dhalinyarada ee Cumar Faatax ciyaar Soomaali buu rabaa iyo dadka magaalada ku nool ee jooga inuu horumarkooda ka taliyo. Danta maanta meesha taalla baana og qofka jooga ee magaalada maanta ku sugan baa xaqiiqda iyo realitiga ninka dhalinyarada ee Soomaaliga iyo isku luqada ay yihiin fahmi kara ee xogtooda ogaan kara, waxay doonayaan iyo waxay diidi karaan qiimeyn kara. Iyagaa inaga og inay doortaan. Innagu waxaynu meesha u joognaa waa talageliyo. Laakiin bointiga u dambeeya aan idinkaga tagay waxa weeye, Soomaaliya weliba dadka qabiilka ninka dhalinyarada ee Cumar Faatax waxa weeye iyo cagadaha ku tumayo inaad ninka dhalinyarada Soomaali baa wadata, wuuna soo baxayaa, magac Soomaaliyeed buuna halkaa ku imaanayaa. Waxba ma tari kartaan, waxba ha yeelinaan leeyahay. Niyo aad baan idin salaamaya.
Waaya, soo dhawaada, shaashadana inoo garaaca, inoona sheergalay. Inaad waad hadasha adigu ika inanta la beerle iyo waxaan siinayaa iyo ha maya ika.
Hadallada inaan rabaa inaan ka daba tago.
Maya, inaad waa dhimale, mayg bay naga noqonaysaa, inaga daayodood mayga. Labada gabdhood baan siinayaa, la beerle iyo Maaqir Duula.
Maya dee laba Laba kelimad baasaa rabaa inaan ka sii
Inaad shan jeer baad hada, inaad waan ku siinaya ikayda ragga shan jeer baad hadashay. Waay, gabdhahaynu siinana ixtiraamana. Bal siidaa la beerlay, inanta reer Jabuuti baan, siyaasiyaddii reer Jabuuti baan la joogtay. Si la beerle ma joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum soo dhawow inaad waa bashaashada inoo garaac.
Markaaga kale, markaaga anigu Soomaalimada iga badan markaaga kale. Asalaamu calaykum dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Anugu inankaa waxaan leeyahay Allaha soo saaro Minnesota. Waxa weeyaan kabtano aniga walaasha baa joogta sida haddeer qolal hore oo kalan kalaha. Waxa weeye majority waxa weeyaan maad aragtay dad cadaana, codka badan waxa weeye cadaan baa soo saaraya. Soomaaliya meesha qaxooti baan ku nahay. Meel kasta inaa maad aragtay qayliya buuq isjijiidto, war communityga ugu problem badan baa nahay, samad garanaysin. Meel kasta buuq iyo qayliyo xumaan iyo war waa waxaan uga looga cararay dhulkan amni darri iyo qabyaaladii isku dilkii maad aragtay dhinaca inta laga cararay dhulka wadanada kale la tegay. Maantana taabaad la imanaysiin oo Soomaaliya halkaas ku jijiidanaysiin. Labadiina qabiilood ee maad aragtay isjijiidanayna naga yara fadhiista. Annagaa Soomaaliya runtaan nii sheegana. Wallaahi waxaan ka naxay kabtan oo maanta ma garanaysaa suldaan maad aragtay inuu seed ee waqooyi bari markuu adkeysan kari waayo soo hadlay. Wallaahi ka waran, waana ku diirsaday hadalkiisa. Soomaali waa loo baahan yahay isimadu inay hadlaan markay yaabaan inay Soomaalida la hadlaan oo maad aragtay waan ku farxay. Reer waqooyi bari oo kaalintiin waad ka soo baxdeen, isina ahaato dhalinyaro ahaato, hambalya baan leeyahay. Soomaaliya waxa weeyaan dan ninkan waa nin cadaana, waxa weeyaan waa yuhuudi weeyaan. Ninka Falastiin ka codeeya waa codkiisa maad aragtay markii la dooranayay maad aragtay minister waa ninkii ku dhiftay bahalkii weeyaan. Waxa weeyaan Soomaalidana ma leh. War heer wuxuu gaadhay inuu dhex galo oo qabyaal qabiil qabiil noo kala jafo. War gaalada wax ka qabyaalad badan ma jiro, saa mad garanaysin. Dadkani halkaa jooga waa dad halkan ku dhalan, waa inanka yar, waa inay yar halkaa wax ku bartay. Waxa weeye walaalahayo hadalka iska daaya. Annagu maanta hore haddaan qaylina ma cod baan ku birinana? Waa maya. TikTok iyo laqwi iyo views inay naga gelin. Kabtan ayuuna u khaldanaa, Daara Calos u khaldanaa, iyo in maad aragtay kasii daran oo qolalka wax alle waxay shubayaan ka yaabnay rag waaweyn oo leh alla matadooxo. Wallaahi kabtanoo waxaan ka naxay rag qolalkaa soo gala oo maad aragtay aan garanayo odayaal waaweyna oo leh alla matadooxod macalinaagta daarood ilmaheyga soo jiida baa la heerkaabaa la gaaray nacdin mudqarayga soo dhici gaara. Ka warama war Soomaaliya goormay halkaa gaadhnay? Goormay halkaan gaadhnay oo gumownay? Waan gumownay oo Yurubtii iyo Amerika iyo dadkii gaalada wadanadooda lagu soo dhaweeyey goortaan gumownay? Noo sheega, ii sheega. Waxa waa siyaasad. Waxa la doortaa ninka maanta wax qaban karayo, yaa wax qabanaya, yaa lagu doortaa meesha. Qabiil laguma doorto walaalahayo. Waa run. Nasir mar hore waan arkay. Nasir maad aragtay Democrat buu kasoo jeedaan u malayn. Waxaan u malayn inay baan saareen weliba kaayar oo mar dambe isu sharaxeen baan u malayn. Marka waxa waye tiyareed markii dhowdna waa tii soo baxday. Tiyareeda hadda haddii Hawiye la odhanay, tiyareeda gabadh markii dhow soo baxdaba haweenima lagu maad aragtay Soomaalima lagu taageeray oo soo baxday iyo maad aragtay Ilaahay ummadda gaalada u nixiyey. Marka Soomaaliya jiijiidkana iska daaya.
Problemkan iska daaya. Ilhaan Cumartan aad sheegaysiin iyo inanka kale ee qabi jirana waa reer, maad aragtay, ubadda ka dhexeeyaan au qabanina. Inanka yar waa ina yar, maad Daarood ahaana afka ku dhifanina inaguna Hawiyo, bilaahi calaykum. Inanka yar waa ina yaroo halkaa ku dhashay, waxba ka ogeyn qabiil, waxaa aqoon Soomaalinimada ka badan. Waryaa, ninkan gaalka 8 sannadood buu joogay meesha, faran ma qabin. Maxay buu yidhi? Kan bay yidhahdeen, kan bay yidhahdeen. War meesha madaxa maskaxiyan baan, maad aragtay, nala baabay. Ka war ma noolinba. War meesha 10 faran kama qabin, 8 sannadood ayuu maaragta meesha joogay. Madowga wuxuu ka neceb yahay ma jiro, is maad aragtay, muslin ahaan wuxuu ka neceb yahay ma jiro. War dadkii lacag baa la siinaya, lagu kala furfuraya. Marka waxa weeye, Soomaaliyay, Soomaalimada waxaa naga gala markayga timaadan baad leediin. Waar haaya, annagaa niga badan oo sankaa nigaga tolanaa. Haddaad aamusi weydiin, annagaa sankaa nigaga tolanaa. Insha Allah waa guuleysan. Maanta waa maanta, way qadhaadhahay. Inigu meel yar sukad ka eegaysin. Ninka New York ka tartamaya iyo ninka maanta maxay Minnesota jooga, labadaaba laga qaylinaya. Gaaladii oo dhan cunsuriyiin inay nagu soo bixin baa layidhi, inay nagu soo bixin labadaa. Inigiina halkan baas cuncunaysin. Ka warama, Soomaaliyay, cuntadii madarka wixii ubadka la siinayu ninkan kasoo horjeestay. Waar boolis baad sheegsin, dad ma qoran ninkan, Soomaaliyay. Marka waxa weyn ka fikira, waxaa lali doonayaaba ina Soomaaliya meeshan laliga soo xaaqo. Ninka waa ninka xaaqaya dadka, saaraya dadka, dibadda dhigaya, cunsuri cunsuri dhalay oo maadarka halka ajoogina nigale oo baxa nigale, dhulkiini taga nigale ya ay ku doorsanina. Waree anu maanta hadduu maanta Yuhuudi maanta labada hadda Mexican iyo nin cadaan ii soo joogsado halkaa, ninka kalar kale anu raacaya, ninka kalar kale le yaan raacaya, cadaan ma raacayo de, anoo muslin oo de Soomaaliyada hay. Marka waxa weye, Soomaaliya isla xishooda, waxaad samaynaysiin joojiya, problemka naga joojiya. Rag badan oo halka ku jiro oo wallaahi bilaahi tan maror dilacan ka qaada waxay ku kala hadlayeen. Waar qololkiin hoostan fadhiisanaa, aryaadaheen qabyaaladaad wadiin, isla xishoodad waaweyn baa tiini, isfahmeen dadkan halkan ku jira. Waar ummadda ka xishooda halkaa.
Waay.
Warniimaha dadkan.